Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada. Reekal iyo laab, haddii habeen inii tahay habeenku ha inii wacnaado, hadday maalin inii tahana ha inii wacdo, ha inii wacnaado maalinta. Subscribe-ka hadda waa iska taqaaneen, like iyo share habeen walba iyo maalin ninku dhaga hadlaynaa. Naga saara dee baasha, waa iga kaftan. Gambaleelka furo. Maasha Allah, soo dhawaada kal iyo laab. Sheekadeenii hee taxanaha ahaa Boosaasay ka shidantahay yaa beryahan. Qiso kale aan kaga sheekeynaa. Anigaa taagnaa oo arkaayo, laygagama sheekeynayo. Waa inii sheegay meesha maaragtay inay laba kooxood aan kala nahay, rag iyo dumar. Qur-aankana la saaraayay, marna raggu u galaa sheekha, marna anagu nuu soo galaayo. Meesha aniga aa soo joogo 3 bilood, qiso aan kusoo arkan aan kaga sheekeynaya. Micnaha waxaan uga sheekeynaana waxay tahay dad dhaqaatiir lagu daalay, lagu daalay, lagu daalay, lagu daalay oo Ilaahay qur-aankiisa ku caafiyey. Wiil adeerkay dhalay oo South Africa laga keenay. Wiilkaas waxaa haayay sokor, sokor aa lalahaa. Ma fahan, dhaqaatiirta waxay ku sheegeen sokoraa qabtaa. Wuu naxa isaga xataa. Waxay dheheen gaasaa qabtaa, sokoraa qabtaa. Sokor iyo gaas intaba daawadeedu qaadanayo dhowr sano. Hadda adeerkay dhalayaa South Africa kasoo duulay, meeshuu imaaday, meeshaa isku aragnay. Abaayadna goorma imaada? Ani waa xanuunsanaa, wuu yiri. Waxa wuxuu yiri tabcaanaa noqdo, kanaa noqdo. Wiilkii oo tifaha arka caata ah. Wareedhe, maxaa kugu dhacayaan? Dhasaan kuu galo abaay. Wuxuu yiri sokoraasaa ii gashay. Alxaasil, qur-aanaa la saaray asaga iyo raggii. Ani meesha dumarkaa ku jira. Wiilku waa ilaali jiro, waa fiiri jira, maadaama uu walaalkay yahay. Wiilkii oo waxaan arkay show waa laga dhex hadlay meesha gudaha, wuu qayliyey, waa la soo waday, barxaddiyaa la keenay. Marka rag iyo dumar barxadda umaba kala lahanba, dumar iyo ragba meeshaas lee la keenayaa. Wixii xiska qabo waa la daawanaya, wixii dhacaaya inaad daawatidaa la rabaa oo la arko. Ilaa qol dhexdiisa waxaa dadka dhanaa soo ordaaya, sooma inay wax arkaanay rabaan. Wiilka banaankaa loo soo bixiyey, waxaa loo xiray fig saan iyo saan inta loo xiray. Meesha waa kuleel, qorax, xabadka ah dhulka loo geliyey, waa la garaacayaa. Aa uu leeyahay wiilkii, wuu qayliyey. Waryaa tihiin horta marka hore o dhan may hadleen, qaylale iyo cabaad iyo oohin. Waa la garaacaa, waa la garaacaa, waa la tumay. Suu u qaylina, u qaylina, u qaylina, u cabaadaya sheekhi. Haddee marka meesha waa la kala tegaa. Marka qadada la gaaro, 6 saac iyo bar adi meesha waa la kala fasixi jiray. 6 saac iyo baray noqoto. Marka qofkii laga bixi waayo, waxaa loo daynayaa hoolka, ciidan ilaaliyo aa joogaan. Qofkii xirxiran bartiisaasuu joogayaa. Subaxdii haddana loo imaanayaa. Qofkii yaro fiicnaadana waa lasii daynayaa, meeshaa cunto lagu keenaa la siinayaa. Subaxii dambe haddana sidoo kale. Maalmo markii adiga saas lagu waday, markii dambe naag weyn aa ka dhex hadashay oo habar ah. Waxay leedahay sokor ma aha, waa il. Ilaa isha sokoray noqotaa. Subxaan Allah, cirbadaa saas lagu daleelina, xataa calooshaa laga duri jiro dhahay wiilkaas, calooshaa laga durduri jira. Habar ayaa ka dhex hadashay. Waxay tiri aniga wiilkan, waxay tiri, meel buu ka shaqayn jiray, anigana, waxay tiri, jaad ayaan gedi jiray. Tiri waa wiil baariyay tiri asaga. Laakiin intaba way ka hadleen, sixirna way ka hadlay, ilna wuu ka hadlay, laakiin sixirkaa u badnaa. Sokorta waxay ahayd sixir. Waxay tiri wuu soo adeegan jiray tiri, markuu hore usoo socdo. Waxay dhahday wiilka waan jeclaa anigana, waxay tiri ilmo agoonaa lahaa, jaadka waxyaabo oo waxaan ka heli jiray tiri iska nolol normal ah. Wiilkii alxaasil waxay leedahay way ka dhex hadlaysaa, anaa sixray leedahay, si shaqada markuu ka yimaado iisoo maro. Waxay tiri waana isguursanay leedahay. Macnaha waa wiil maskaxdiisa dhanba qasan, maxay guursanayn, maxay iska dayneen, waa isguursanay, waa isqabnaayay leedahay. Markii aan sixray aan isguursano uu yeelay leedahay. Anigu waan ka weynaa, waan dhali karaa bay leedahay. Jaad inay gaday sheegtay, inay caruur agoona haysatay sheegtay, inay sixirtay sheegtay, sokorta inuu sixir yahay ee sheegtay. Ma fahamta? Waa sixiray tiri ee ma ahan sokor.
Cisbitaal kasta markuu tago waxaa lee sokoraa qabtaa. Wiilkii naxdintii wuu caatoobay. Alxaasil wiilkii qur-aanaa la saara, la saara, la saaray. Islaanta way dhaga adkeed, way bixi weyse. Maalin sida qur-aanka loo saarayo oo dhagaxa xabadka loogu saarayo, way qaylisay. Waxay tiri, ma baxayaa markaan, waa adkaysan waayey, waan socdaa, ay tiri. Maxaa dhibaato u geysataa layiri? Waxay tiri, dhib kale uma geysanin, xanuunkan sokorta ku noqday oo cisbitaalka uu ka daba wareegayo iyo gaaskan basaan ku riday, laakiin dhib kale uma geysanin. Xanuunba haddaad adig ku riday oo gaas iyo sokor uusan qabin daawo u qaadanaya, xanuun ka weyn oo ku ridi lahayd maxay tahaa layiri? Taasna maxaa u yeeshay? Waxay tiri, guurkayguu diiday, xoolaha si aan uga qaatana, waxay tiri, wax allaale wuxuu soo shaqaystaan wuu soo agdhigi jiray, tiri. Kirada unbuu ka baxsadaa iyo inta oo maaragtay muxuu ahay inta soo harta anuu isii jiray, tiri. Shaqo fiican u haystay, tiri. Hadal xaasil waxay tiri, lacagtii anuu isii jiray, anna waxay tiri waa u baahnaay dhahda lacagta. Wuuna i qabay leedahay oo sida hoos hoos camal uu igu qabay. Hoosheena waxay tiri dee markaas aragno uu hanoo ahaataan dhihi jiray, tiri. Lacagta uu isoo mari jiray, waan ka qaadi jiray, tiri, waana adeegsan jiray, cuntuu isoo gadi jiray, wax walba isoo habey jiray, wuu ii keeni jiray leedahay. Haye waayaa, wuxuu yidhi, maxaa saas ugu silcisay? Waxay tiri, aniga naf uun waxaasaan ka rabay, tiri, xaasidna waan ahaaya, tiri, oo qof xasida waxaas lagama waayo. Odagaaga aagaa layiri wuu dhintay, tiri, ilmaan u hayaa, lix cunuga sheegaysay aan u hayaa. Hadda waa waxa aniga taagnaa la iima sheegaayo. Xabadka waa laga cabaajiyaan ku dhaano, dhulkaa loo dhigay xabadka bas. Adiga waan tegayaa ay dhahda. Marka dambe waa tegaa, waa tegaa, waa tegaa, waa tegaa ku celcelisay. Marka dadka markay soo gelayaan waa saa inii sheegay, afartaasaa laga xirxirayaa, labadaas faryarey iyo labada hoose ee faryarey aa laga xirayaa, ma fahante? Calalaa lagu jeexjeexayaa, baatiyaal aa lasoo gadaa, saasaa loo jeexjeexaa, saas waa lagu dhidhiibayaa, waa xiranaysaa, qasab waa ku qasbantaa inaa xirata. Haddaa xiri weysa aday ku taala, lagu fiirinaa, lagu garaacayaa. Qof kasta marihiisaasuu wataa. Hadhowna markii lagaa bixiyo wixii kugu jiro waa laska tuuraa, laska baxa, haddana maryo kale subaxda dambe wiilku waa la xirxiri jira. Marka alxaasil sida qur-aanka loogu waday, Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey. Islaantii way carartay oo waxay tiri, waa baxayaa, sokor dambena laguma arkaayo, xanuun dambena insha Allah laguma arkaayo, halayska kee cafiyo. Waa wareey ba'ayeey aa looga yeersiiyey, ma fahanteen? Waa laga bixiyey, Ilaahay idankiisana uga baxda, ma fahanteen? Marka sheekadan waxaan usoo qaadanayaa waxay tahay oo meesha aan kusoo arkay, qur-aanka Ilaahay waa fiican yahay, shifa Ilaaha noo soo dejiyey in laisku daaweeyo. Dadka cisbitaalada u cararayo iska daaya, qur-aanka Ilaahay aada. Sokor haddaa qabto, kansar Ilaahay naga haayo, cuduroo dhan Ilaahay naga haayo. Intaasoo dhan ani meesha waa kusoo wada arkay. Kansarkan waxaan kaga sheekeyn doonaa maamo kansar ku dhacay oo laakiin kansar ahayn, uu jin iyo sixir iyo il uu ku noqday. Insha Allah aan kaga sheekeyn doonaa qaybtan, qaybta ku xigta ilaa yiraahdo. Alxaasil wiilkii waa uu fiicnaaday, maasha Allah. Markii islaantii laga bixiyey oo ishi laga bixiyey oo wixii dhan Ilaahay maaragtay ka saaray, baa la yidhi, xaggee ku xanuuni jirta? Meelaha sokor baan qabaa. Sokor hadda kadib insha Allah sokor iskuma arkaysid uu dhahaa. Gaaska sidoo kale, jir xanuunka sidoo kale, wax walbo intaa layga haayaa. Ani waa yaabi, ani waa arki jira moogta, xuri jira, intaa layga haayaa, waa iska xanuunsanahay. Qofka xanuunka yaryaroodka qabana laa shaki il iyo balaayaa ka buuxdo. Qur-aanka Ilaahay la iskugu dadaalo, ma fahamteen? Hal meeloo jeexoo lagaa qabanayo dhinacaan oo dhan haddii lagaa qabto, isha ilaa dhigta ilaa dhinacaan oo din mar walba kugu taagan isha iskale, ma fahamteen? Waayo dad badanoo laga dhex hadlaa oo laga saara soo arkaani. Meeshaas waa kusoo khibro qaata, maa la dhihi jira, khibrad aan kusoo qaata. Waxaana dhakhtar la aadinaa, dhakhtar, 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 dhakhtar ha layska daayo, qur-aanka Ilaahay ha la aado. Anaa runtii idin sheegaayo, waxyaabo badanaa meesha kusoo arkay. Sokor oo noqotay jin waa arkay, sokor ee noqotay sixir waa arkay, sokor noqotay ilna waa arkay, aana sokor ahayn oo qofki laakiin laleeyahay sokor uu qabaa, waa sokortiyaa kor u kacday, hoose u dhacday, nanaca afka loo gelinayo, waxaa leeyahay nanacaa ha cuno qofkaa, sokortiyaa dhacday. Wax sokor dhaha ma jirto. Dhii karaan soo arka ani oo inta oda waayeelo miskiin oo intaan baray laata ka ah oo jinka mare, ma fahanteen? Oo dhahayo cunugu iiga istaagay. Intaas dhan horta waan kaga sheekeynayaa oo sariir iska saarnaan jira.
Xaaskiisa Allah daayay oo wanaagsanaa meesha keentay oo dhaaday qur-aanka Ilaahay baan kuta maaragtay ku quus qaadanaya ay tiri. Daawo cisbitaal saas buu ooli jiray. Hadda qof intaan jeexaan laga hayna waa ogtihiin, musqul ma aadi karo, sariirtiisa wixiisa dhan ku qubaysana uu iskaga yaa. Markii la keenana hadde insha Allah in kaga sheekeynaa, iyadana la socda insha Allah biidnillahi kariim. Hal mar wax mala ka sheekeyn karo, waa daalay, ma fahanteen? Markaas xaabta ila socda insha Allah. Videoyaal badanoo meesha aan kusoo arkay, wixii aan kusoo arka haddii aan kaga sheekeynayo, wax la ii sheegana ma ahan, waa wax aniga aan taagnaa indhahayga aan kusoo arkay, ma fahanteen? Marka la socda qaybtan hee qaybta xigta, laabta iyo sheerta iyo commentigana. Hadda naanaa hadda waa walaashii Naciimo Baade, waxay iyada soo aragtay ila socodsiinaysaa. Waxa intaas iga keenaan waxay tahay dad badan oo la xanuunsan sokora arkay iyo dhiikar iyo kansar iyo cagaarshow wax la dhaha iyo maaragta xanuun yaryaro oo qofka mar walba iska haysto lagu dhagan yahay aa inii sheegaya. Dadka jinka mara, gabadha aan kaga soo sheekeeyey oo 11-ka sano jaadka cunaysay oo rafaadsaneyd, oo marka jinka laga bixiyana isbedeshay, qof fiican noqota, al dharkayga watiri, waa in kaga soo sheekeeyey, waad aragteen. Insha Allah tacaala videoga xigana biidnillahi kariim kasaa noo socota sheekada.